Kulanti wanaagsan, kasoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine. Tani waa warbixin aan ka diyaarin doono boqortooyada dhaqaalaheeda ku bedelata hubka Maraykanka iyo weliba hubkaasi oo la la-yahay sidii loo isticmaali lahaa. Koongareeska Maraykanku waxa uu markii labaad isu diyaarinayay inuu dagaal weyn la galo maamulka Trump, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo inuu dardargeliyo dhoofinta malaayiin dollar oo uu ka iibinayo hubka Sacuudi Carabiya. Dadka dhaleeceeya taageerada joogtada ah ee Trump ee Khaliijka Carabta iyo hubka Maraykanka ee uu siinayo dowladda Sacuudi Carabiya gaar ahaana waxay isa soo tarayaa waxaa loo arko faragelinta Riyaad. Laakiin iyada oo Trump uu ku adkeysanayo in heshiiska hubka ay qeyb muhiima ka yihiin qorshayaasha maamulkiisa ee ah in lasii wado xiriirka adag ee u dhexeeya Washington iyo Riyaad iyo isbedelada weyn ee muuqda, waa mid macquula oo ay sheegayaan khubarada, siday u sheegayaan Middle East. Waxay ahayd in Sacuudi Carabiya ay ka iibsadaan Maraykanka arrimaha sida xuquuqda aadanaha loo dhowro, laakiin way adagtahay in la arko halka qofka uu ka heli karo lacagtaasi sida xoogga leh loogu adeegsanayo hubka uu kaga iibsanayo Sacuudigu dalka Maraykanka. Si aad u fahanto xiriirka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya uu noqday iyo weliba sidoo kale sida maamulayaasha Riyaad ay ugu xoogeysanayeen taageerada Maraykanka, qofka waxa uu u baahan yahay inuu dib ugu noqdo bilowgii dowladihii casriga ahayd ee Sacuudi Carabiya. Sanadkii 1933-dii, wax yar uun kadib markii la aas-aasay boqortooyada Sacuudiga, waxa ay ogolaatay koox xisbi ku xeel dheer cilmiga cilmi baarista dhulka ay sheegeen inay u siisay dalka Sacuudigu dalka Maraykanka shirkadda Standard Oil California oo hordhaco u ahayd hay-adda saliidda Maraykanka ee Chevron. Saliidda waxaa lagu dhuftay howlgalka sahaminta iyada oo loo xoojinayay xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga tobanaan sano ee soo socda. Iskaashiga u dhexeeya Sokol iyo weliba Sacuudi Carabiya oo loo yaqaanay shirkadda saliidda ee Arab American Aramco. Markii la joogay dagaalkii labaad ee dunida, madaxweynihii Maraykanka Franklin Roosevelt waxa uu si qoto dheer u xoojiyey xidhiirkii Maraykanka uu la lahaa dalka Sacuudiga, isagoo ku dhawaaqay in difaaca dalku muhiim u yahay difaaca Maraykanka. Roosevelt waxa uu bilaabay inuu dalka Maraykanka u diro kaalmada military sanadkii 1943-dii, iyadoo loo marayo barnaamijka amaahda ee Maraykanka, kaasi oo gaadhsiiyey 50,000 oo pound oo qalab military ah ilaa iyo 30 wadan. Sacuudi Carabiya waxay siisay Maraykanka xaq u lahaanshaha in ay dhisaan gaas diyaaradeed oo dhulka ah. Sanadkii 1951-dii, Washington iyo Riyaad waxay kala saxiixdeen heshiis caawinta difaaca labada dhinac, kaas oo aas-aas u noqday iibinta hubka ee boqortooyada Sacuudiga Maraykanka ay uga howlgelaysay sida joogtada ah ee lagu tababarayay ciidamada Maraykanka ah ee dalka Sacuudiga. Sanadkii 1950-meedyadii ilaa iyo lixdameedyadii, cilaaqaadku waxa uu sii waday inuu kusii fido, sidoo kalena qulqulka hubka Maraykanka ayaa saameeyey guud ahaanba boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intii u dhexaysay 1950-kii ilaa iyo 1969-kii, Maraykanku waxa uu sidoo kale Sacuudi Carabiya uu gaadhsiiyey lacag dhan ilaa iyo 218 milyan oo dollar oo looga iibiyey Sacuudi Carabiya hubka, sida laga soo xigtay wakaaladda iskaashiga amniga ee difaaca ee Maraykanka. Horaantii 1970-kii, markii Ingiriiska ay ka baxeen Khaliijka, tallaabada ayaa u ogolaatay Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo weliba Cumaan in ay ku dhawaaqaan madax banaanida. Maraykanku waxa uu u arkay fursad labaad oo uu ku laablaabi karo danihiisa gaarka ah ee gobolka. Intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1972-dii, wadarta qiimaha hubka Maraykanka ee looga iibiyey Riyaad waxa uu kacay 14.8 milyan ilaa iyo 296.3 milyan. Kordhinta hubka lasoo iibinayay waxa uu yimid sare u kac weyn oo ku yimaada dakhliga gudaha ee dalka Sacuudi Carabiya ee saliidda, oo soo jiitay in ugu yaraantii 25.7 bilyan sanadkiiba ay ku baxaan hubka uu iibsanayo Sacuudiga ee uu ka iibsanayo Maraykanka. Maanta Sacuudi Carabiya waxaa keliya oo ay siisaa Maraykanka 90% dhoofinta saliidda ceyrin, iyada oo Washington ay diiradda saarayso kheyraadkeeda gudaha ee hubka Maraykanka ay ka iibiso dalka Sacuudiga. Si kastoy noqotona, waxay sii wadeen inay si xor ah ay kor ugu qaadaan qulqulka boqortooyada Sacuudi Carabiya uu Maraykanka ku qulqulinayo hubka uu soo saaro. Intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2017-kii, Riyaad waxay iibsatay ku dhowaad 13% iibka hubka ee Maraykanka. Haddii uusan Maraykanku ogeyn mustaqbalka hubkani sida uu u isticmaali doono dalka Sacuudi Carabiya, kumuusan aaminin. Sacuudiga oo Maraykanku u ogol yahay hub kasta oo lagu soo saaro dalka Maraykanka, sidaasoy tahayna waxa uu ku jiraa booska ugu hooseeya ee awoodaha hubka adduunka, waxaana ka koreeya 10 jibaar dalka Iiraan. "Ma jeclin inaan joojino lacago fara badan oo lagu daadinayay dalkeena," ayuu yidhi Trump, waxayna uu sheegay in ay sanad kasta ku baxaan in ka badan 110 bilyan oo dollar oo militariga ay kaga gataan dalka Sacuudigu dalka Maraykanka. Lacagtaas waxay ku dhowaatay 8.1.
Pound oo hub ah oo looga iibinayo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo maamulka Trump uu taageerayay, inkastoo ay kasoo horjeesteen golaha Koongareeska ee Maraykanka. Maraykanku uma ogola Sacuudi Carabiya inuu soo saaro hal xabad oo ka dhacda qoriga AK-47-ka, xataa iska badaa inuu Sacuudigu mustaqbalka ku fakero inuu hub uu soo saaray. Waxaa intaasoo dhan dheer in hubka Sacuudiga uu ka iibsado Maraykanka si loo isticmaalo aysan garanayn, waxaana marmarka qaarkood ciidamada ku dagaalami lahaa laga keenaa dalal ay ku jiraan dalka Suudaan. 20 sano ee lasoo dhaafay, Koongareesku waxa uu isku dayay inuu adeegsado awooddiisa si uu u caddeeyo Riyaad inuu ku farageliyo dagaalka Yemen inuu joojiyo. Mid ka mid a kuwani waxa uu ahaa qaboojinta hubka iibka ee Maraykanka uu siiyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, oo ah saaxiib muhiim u ah oo isbahaysi la ah dalka Sacuudiga. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ka adkeysanayaa inay muhiim tahay inay sii socoto taageerada Washington ee Riyaad ee ay tahay inay sii socoto si ay hubka uga iibsadaan, islamarkaasina Maraykanku uusan iska lumin doonin fursad xilligan uu haysto. Koongareeska Maraykanku waxa uu soo jeediyey inuu joojin doono hubka uu ka iibinayo dalka Sacuudiga ilaa iyo Sacuudi Carabiya ay isbeddel ku samayn doonto xuquuqda aadanaha. Waa sababta u horseeday in boqor sugaha dalka Sacuudiga uu isbeddel waaweyn ku sameeyo arrimaha xuquuqda bini'aadanimada. Koongareeska Maraykanku waxa uu sheegay in muuqaalkani xaaladda uu muujinayo in weligiis aysan sii socon doonin in boqortooyadaasi ay ku tiirsanaato hubka Maraykanka, gaar ahaana xadidaadda ficilada aadanaha ee ay sameynayaan oo ay ka mid yihiin dilkii Jamaal Khashoggi. Trump oo ku dhaga hadlaya dalka Sacuudi Carabiya waxa uu sheegay waxay dalka Sacuudigu qaadan doonaan lacagtaasi, waxayna ku isticmaali doonaan wadamo kale oo ay ku jiraan Ruushka, Shiinaha iyo meelo kale oo ay hub kaga iibsan doonaan isbuuc kadibna dalka Sacuudi Carabiya, sida istaraatiijiyada iyo gantaalaha balastiga, taas oo mamnuuc ka ah gudaha dalka Maraykanka gudihiisa laftigiisa, oo la raacayo qaanuunka mamnuucidda iibinta gantaalaha awoodda leh oo laga iibiyo dalka Sacuudi Carabiya. Gantaalahaasoo dhanna maanta waxay iska yaalaan gudaha dalka Sacuudiga oo aan la garanayn si loo isticmaalo. Dhinaca Sacuudi Carabiya waxay caddaysay inay u aragto barnaamijkeeda hubka ee iibsiga ee dalka Maraykanku ay yarayn doonto in cadowgeedu ay ka iibsadaan dalka Maraykanka hubka. Sacuudiga waxaasi oo dhan oo dhaga hadala waxaa u muuqdaa inuusan maqlaynin. Sidee ayuu u maqlaa waxay horey Maraykanku u dejisay in ay maskaxda ka gumaysato dalka Sacuudi Carabiya?